Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Meeshaan waxaan idinkaga soo gudbin doonaa sir culus ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaan rajaynayaa sirtan way gaari doontaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, imaamka Abgaal iyo ugaaska Abgaal iyo guud ahaan beesha Abgaal. Dabcan Soomaaliyana way qusaysaa, maadaama wuxuu ay ka dhacayaan dalkeenna Soomaaliya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha weyn lahaw, mar kale kusoo dhowaada warbaahinta SMC oo mar walba aada uga barateen wararka dhexdhexaadka xaqsoornimada ku dhisan. Magaalada Muqdisho waxaa laga diray 280 askar oo gobolka Shabeellaha Dhexe dagaalka ka socda beesha Abgaal, gaar ahaan Cabdulle Caroone iyo Agoonyar Gaabane ee isku leynayaan, guryaha ay iska gubayaan ayaa loo diray. Warbaahinta ama dadku waxaa loo sheegay in dagaalkaasi lagu baxay, la kala dhex gelayo, dagaalkaasoo ay gacmaha ka taageen ugaaska Abgaal iyo imaamka Abgaal iyo weliba siyaasiyiinta waxgaradka beesha Abgaal. Balse waxaan doonaynaa in aan idiin sheegno khatarta ku wajahan beesha Abgaal oo la yidhi waa laydinkala celinayaa. Ciidankan la diray horta yaa diray? Ciidankan waxaa diray Mahad Maxamed Salaad baa diray. Waa noocee ciidanku? Waa NISA, waa dharcad. Haddana yay yihiin 280-ka la diray? 180 dhammaantood waa Habargidir, hal nin oo kaloo Soomaali ah kuma jiro. 100-ka soo harayna waa beesha Abgaal. Labadaasi 180-ka waxaa taliya looga dhigay nin Abgaal ah oo Mahad Maxamed Salaad u shaqeeya, ku-xigeenkiisana waxaa laga dhigay nin Habargidir ah. Waxaana la yidhi ciidamo qaran ayaa meeshaasi loo diray oo kala qabta oo kala maslaxeeya labada beelood ee Abgaal ka dhashay ee isku diriraya Shabeellada Dhexe. Laakiin xaqiiqda haddaan idinla wadaagno iyo siraha aan ognahay, looma dirin ciidankaasi inay wax kala celiyaan. Ujeeddaa laga leeyahay ciidankaasi waxaa loo diray in Abgaal inta hadhay ee meesha joogtaa ay laayaan. Mishin kalena waa loo dhiibay oo inta aan lifekan ku jirno aan idinkaga dhici doono. Amarka la siiyey baa ah ninkii Abgaal ah oo aad aragtaan qori wata dila. Waxa loo dhiibay waa sidaasi. Waxbay dhexdhexaadinayaan iyo waxbay kala celinayaan iyo sheekadaasi waa been. Ninka Abgaal qoriga dhigaa la dhahayaa, hadduu dhigi waayo bartaasaa lagu dilayaa. Saasaa loo diray ciidankaasi. Waa baabi'inta Abgaal. Abgaal in la qabsadaa la rabaa. Dagaalkanna markii hore waaba la shiday, dagaal la bilaabay oo la huriyey buu ahaa. Ujeeddada dagaalkan laga lahaana waxaa weeye hadhowdii markay islaayaan waan idin dhexdhexaadinaynaa in la yidhaahdo, Abgaalka la laayo, hubka laga dhigo. Intaasi keliya miyay ku siman tahay? Maya, intaas keliya kuma sinna. Dabaadiga Abgaal in la laayo keliya kuma sinna. Sheekadan waa sheeko Habargidir ay wadato, baashu way qorshaysan tahay. Waxaa kaleetoo jirta nimankan saldhig waxaa looga dhigay oo ay degayaan meel la yidhahdo Burka Diirimaad. Burka Diirimaad ama Burka Diirimeed waa meeshii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo imaamka beesha Abgaal iyo ugaaska beesha Abgaal, cuqallada iyo shuyuukhda Abgaal Ay ka dhisteen aqal Soomaaligii Abgaal lagu kala dhexdhexaadinayay. Waxaa loogu talagalay inay meeshaasi degaan. Waa meeshii nabadda loo degay oo Abgaal markii horeba nabadda uu u degay inay degaana loo diray. Meeshaasna ay kusii abuuraan qaraxyo, shirqoollo, si Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo imaamka Abgaal iyo ugaaska Abgaal loo dilo. Ileen waxay dhihi doonaan marka yacni dadkan Abgaalka ay laayaan nimankan iyagoo dhahayo waan dhexdhexaadinaynaa shaqada loo diray, hadhowdii Abgaal imaamkiisii iyo odayaashiisii iyo Sheekh Shariif iyo nabaddan awal bilaabay way imaanayaan. Waxaa la dhihi rabaa annagu dagaalkii waan joojinay ee haddee maslaxaddii dadkii ha la wada hadashiiyo, ha la sheekaysto. Aaway Abgaal? Gogoshaan marka yaa horay u waday? Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo imaamka iyo ugaaska beesha Abgaal. Odayaashaan marka meesha markay tagaan in la cunaa la rabaa. Dagaalkana asalkiis wuxuu ka bilowday nabadda Abgaal laga dhex dhalinayo ayaa la diidanaa, oo waxaa diidanaa Habargidir oo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay keensatay oo magaca Abgaal ka wata. Waxaa weeye runtu waa lagama raystaan, runtuna way xanuun badan tahay, laakiin qof walbay dawo u tahay. Annagana warka runta ayaan ka sheegnaa. Madaxyaweynta Abgaal, siyaasiga Abgaal, waxgaradka Abgaal ayaa la rabaa in la laayo, ama iga rumaysta ama igu beenaysta. Ciidankaasi la diray sidaasaa loo diray, meeshaasaa saldhig looga dhigay, waxna kala celin maayaan. Shirqoollo cusub na waa loo diray, Abgaal inay laayaan na waa loo diray, oy macnihii naafeeyaan oo ay baabi'iyaan. Abgaal hadduu isdilaayey, guryuhu iska gubaayey, uu iskufsanayey, waxaa la qaatay in ma arkayse macnihii si kale loo xaliyo arrintan. Laakiin ciidanka la diray mid Soomaaliyeed ma ahan, mid qaran ma ahan. Ciidanka haddii qaranka Soomaaliyeed uu diraayo dadkaasi uu kala dhexdhexaadinayo, waxaa la awoodi karay in la diro militariga isku dhafka ah, waxaa la awoodi karay in la diro booliiska isku dhafka ah oo qabiil walba leh, may iyo maxaa leh. Waxaa la awoodi karay in la diro ciidamada hadda cusub ee la keenay, Eritrea laga keenay, oo iyaguna isku dhafka ah oo caaboon, oo Xasan Sheekh Maxamuud guryihiina iska kala aada, muddo bil ah iska maqnaada uu yidhi, ayaa la awoodi karay in la keeno ama la geeyo meesha darirtu ay ka dhacayso oo ciidanka la kala dhex dhigo. Weligay ma arkin ciidan nise ah ama sirdoon ah ciidan isdagaalaya ama beelo isdagaalaya kala dhexdhexaadinaya, weligeed lama sheegin. Dad isdagaalay boliisa loo diri jiray, asluubaa lagu dari jiray, hadday xallin waayaanna waxaa loo diri jiray military. Laakiin weligay ma arag dharcad meel dagaal uu ka dhacay oo ma arkayse beelo isdagaalay loo diraayo oo ka buliiseynaya. Adduunyadana sharcigaasi meel uu ka shaqaynayo maba garanayaba balays hortiisii. Marka ciidankaasi la diray sidaasaa loo diray. Geesta kale, Xawaadle iyo nimankii Al-Shabaab ahaa goroday isgeliyeen shalay, waad ogtihiin, iyo habeen hore wixii dhacay, waxba laysuma reeban. Aaggan Jicibow la leeyahay Xawaadle iyo Shabaab waxaa weeye way islaayeen. Xawaadle dad badan baa laga dilay, Shabaabna dad badan baa laga dilay. Waa la isku riiqday, tignika iyo waxba waa la kala qabsaday, meydadka way uu caddad dhaafay, dhaawacyadu waa tirabeel. Haddana qof la jebiyey oo maanta la dhaqaajiyey haba yaraatee ma jiro. Bartii dagaalku uu ka bilowday ayaa la isku hor fadhiyaa. Shabaab waa la jebin lahaa, laakiin waxaa loo jebin waayey dowladda Soomaaliya, kooxda Damujidiid ay garwadeenka ka tahay ayaa waxay siiyeen saanad milatari, caawin bay u direen. Shabaab rasaasta markay ka go'i maagtay oo la burin maagay, Xawaadlay adkaan maageen, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Shabaabkii ayay rasaas siisay, gurmad bay u dirtay oo macnihii saanad ah. Dagaalkii markaasay macnihii Shabaabkii markaasay sii kacsadeen oo.
Oo dagaalkii ay sii sagaal jibaareen. Marka Shabaab ha lala dagaalamo waa laguu sheegayaa, saanadana waxaa siinaya dee dowladdii Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeenka ka yahay, Mahad Karate iyo Mahad Salaadna ay wada shaqaynayaan. Taliyaha labada aag ayaa meel walba ordaya, iyadoo aan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu toos uga soo guuray Dhuusamareeb oo uu sheegay in howlgalkii wejiga koobaad Hirshabeelle iyo Galmudug uu u degay. Haddaba aawey dagaalkii wejiga koobaad oo naloo sheegayay? Dagaalkaasna meeshaasuu ka socdaa. Sirtan culus ee ma arkayse Abgaal saaran tahay waxaa weeye haddaysan ka digtoonaanin, bal geerka waaba uu galay e waa loo yaabaa. Waxaa kaleetoo jirta in ma arkayse macnihii rag fara badan oo siyaasiyiin oo hadda kuwa aan sheegay aan ahayn oo Abgaalna la rabo shirkaasi markay tagaan in lagu laayo, qaraxyo in lagu dilo, weliba qaraxyo in loo diyaariyo shirka kaalaya dadka dhexdhexaadiya inta la yidhaahdo. Intaasi haddii ay ku anfacday, mahadsanid dheh, Ilaahay ku dheh. Haddaysan ku anficinna, macnihii xataa aniga ma arkaysa waad ii gafi kartaa, wax dhiba maleh. Waan idin salaamayaa. Liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.